Waxaa xidhan oo in muddo aba xidhan gabadh Ubax laydhaa oo ka mid ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qaanuunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland cid ka weyni ma jirto. Madaxweyne ilaa qofka shacaba, ciddii qaanuunka ku gafta xaq ayaa loogu leeyahay in cadaaladda la horgeeyo. Waana ta keentay ilaa maalintii la xidhay ilaa maanta oon ka hadlayo inaanan ka hadal. 3 bilood ka hor yuhuuntii ummaddan iyo quluubtii midaysnayd maanta ma midaysna. Xukuumaddaadana keentay, inta ka dambaysana adiga ayay kuu talla sidaad u suurto gelinaysa ummaddani inay isku sii yuhuun ahaato. Nasiib darrooyinka dalka jira, xisbigeegii baa ku tilmaamay in Xamar laga soo diray, maxkamadduna way ku weyday. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa dalka yaalla. Dad iska hadlaya oo waxay ka hadlayaan aan garanaynin, eed laysku jeedinayo oo cida loo jeedinaya aan la garanaynin, waa lagu simaa mas-uuliyadda haddaanad xataa qofkii xisbigaaga ahaa si qarannimo leh oo aan habrasho lahayn haddaanad ugu hadlaynin, eeda aanad garanayn looma jeediyo. Waana dhibaatooyinka maanta xisbiga Kulmiye haystaynu u doonayno in gacantii ummaddii u codaysay Ubax ka mid ahayd lagu soo celiyo. Waxaynu u baahan nahay oo halkan maanta fariin uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, sharaftaada iyo milgahaaga iyo karaamadaada iyo wixii aad ku dhaaratay maaha qof hay-ad garsoor sii daayey in caawa arrimo siyaasiya usii xidhan tahay. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, cid qaanuunka ka weyni ma jirto. Waxaa haddana la sheegay in inantii sii xidhnaanayso. Su-aashu waxa weeye, shalay inantani in cadaalad la horgeeyo ayaanu sugaynay, inaanu ka hadallana waanu ka xishoonaynay, mana mudnayn. Maantase waxaa mudan in laga hadlo. Waxay ku xidhan tahay ee caawa kusii xidhan tahay ee galabta ay kusii xidhnayd ee saacadda xukunku ku dhacay ay kusii xidhnaydna waa baatil, wax loo dulqaadan karana maaha. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, inaguna simay, inoona suurtogeliyey inaynu soonno 23 maalmood. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa intay noo hadhay inta loo taam yeelo inuu Ilaahay naga dhigo, inagana aqbalo cibaadaadka iyo soomka iyo salaada iyo acmaasha kale ee ku tacalluqa bisha Ramadaan. Iyadoo Ramadaan lagu jiro ayna wanaagsan tahay in laga hadlo uun wixii ummadda iyo wanaaggeega Ilaahayna loogu dhowaanaya in laga hadlo. Tanna waxay ka mid tahay in aynu ka hadalno ummaddu inay cadaalad hesho, waayo cadaaladda waxaa ku dhisan dhammaan in ay suurto gasho in ummaddu xuquuqaadkeegii aadamiga ahaa ee Ilaahay ku addoonsaday iyo kuwii dowladnimoba inay u suurto gasho markay cadaalad helaan. Laakiin haddii cadaalad la waayo, ma suurto galayso dowladnimo iyo diin inuu qofku wixii Ilaahay xuquuq ugu lahaa addoonnimo inay u suurto gasho. Waxaa runtii hadalkayga aan hordhac intaa uga dhigayaa, waxaa xidhan oo in muddo aba xidhan gabadh Ubax laydhaa oo ka mid ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qaanuunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland cid ka weyni ma jirto. Madaxweyne ilaa qofka shacaba, ciddii qaanuunka ku gafta xaq ayaa loogu leeyahay in cadaaladda la horgeeyo. Waana ta keentay ilaa maalintii la xidhay ilaa maanta oon ka hadlayo inaanan ka hadal. Sababtuna waxa weeye, dadka inta badan ka soo horjeeda baan ahay qof la xidho in markiiba lagu buuqo, waayo qofkan dalkiisiibuu ku xidhan yahay, dowladdiisiibaa gacanteeda uu ku jiraa, magaaladiisiibuu ku xidhan yahay, wax dhibaato jiraa ma jirto, sabab markaa loo buuqaaba ma jirto.
Ilaa inta cadaalad la horgeynayo, in la ixtiraamo hay-adaha booliiska inta ay shaqadooda dhammaysanayaanna dadka dhiiri geliyaana, in qofka inta cadaalad la horgeynaya la sugana dadka dhiiri geliyaana. Laakiin markii ay timiday maanta in gabadhii cadaalada hesho oo maxkamaddii u awoodda lahayd dacwaddeedu ay qaado laguna xukumo xukun sanada, in ay ka ratimayso inay awood iyaduna u leedahay qodobadaa lagu xukumay marka loo eego inay u bedelato ganaax lacageed, sharciguna uu ogol yahay, ayna dhammaystirtay, qareennadeediina ay suurtogeliyeen wixii ku xidhnaa xukunkaasi, lana qoray kasii dayn waxa weeyaan saldhig. Waxaa haddana la sheegay in inantii sii xidhnaanayso. Su-aashu waxa weeye, shalay inantani in cadaalad la horgeeyo ayaanu sugaynay, inaanu ka hadallana waanu ka xishoonaynay, mana mudnayn. Maantase waxaa mudan in laga hadlo. Waxay ku xidhan tahay ee caawa kusii xidhan tahay ee galabta ay kusii xidhnayd ee saacadda xukunku ku dhacay ay kusii xidhnaydna waa baatil, wax loo dulqaadan karana maaha. Inantaa maxkamad baa sii daysay, waa in sharciga loo hoggaansamaa. Haddii aanay maxkamadihii jirin, golayaal xeerdejinna jiri maayaan. Waxaa inoo jiraya uun golihii fulinta xukuumadda ah oo siday doonaan samaynaya. Taasina waa dastuurkii dalkoo la laalaabay iyo qaanuunkii iyo furuuc iyo xeerashii ka ratimayay oo iyagana la laalaabay. Mana suurto galayso. Ummaddu cadaalad ba u baahan tahay. Waxaynu u baahan nahay oo halkan maanta fariin uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, sharaftaada iyo milgahaaga iyo karaamadaada iyo wixii aad ku dhaaratay maaha qof hay-ad garsoor sii daayey in caawa arrimo siyaasiya usii xidhanta. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, cid qaanuunka ka weyni ma jirto. Laakiin qofkii sharciga la horgeeyo ee maxkamadi xukunto, in maanta haddana ay kusii xidhnaato waxa weeyaan iyadoon maxkamadi aan u xidhnayn, dee maxkamadda kale u hadheen u garan maayo. Meesha kale usii xidhan tahayna dee iyagaa inoo sheegi doona ciddii amartay in xabsi kuhayn lagu sii hayo. Madaxweyne, haddii aad madaxweyne taariikhdaadu ahayd in aad mar uun madaxweyne noqoto, waad noqotay madaxweyne. Laakiin haddii aad doonaysay inaad madaxweynena noqoto, taariikh wanaagsanna kuu qoranto, gacantaadii ku jirtaa sida u qormayso. Dadka maanta kaala dagaalamaya in muddada muddaxileedkaaga dastuuriga ah si aada u dhammaysato sharif leh, taariikh aad samayso, howlaha qaranka ku horyaalla aad dhammayso, ee doorasho inaad dalka ka qabato, ummaddu isku yuhuun noqoto, wixii doorashooyinka soo dhacay aada daweyso, ictiraafka maanta dalka u yimid ee dowlado badan isku keenbahaysteen inaanu jirin, dadkii kula suurto geliyey ee kula qaaday ayaanu ka mid nahay. Maxaanu doonaynay? Dalkayga wuxuu usoo kordha Somaliland aad u malihida, madaxweyne baad ka tahay, inaanu cadowgana tusnay inaanu midaysannahay. 3 bilood ka hor yuhuuntii ummaddan iyo quluubtii midaysnayd maanta ma midaysnaa. Xukuumaddaadana keentay. Inta ka dambaysana adiga ayay kuu talla sidaad u suurto gelinaysa ummaddana inay isku sii yuhuun ahaato. Waxaan kuu soo jeedinaya, madaxweyne, beritoole dalka waxaa iman doona hay-adihii xuquuqul aadamaha, safiiraa iman doona. Waa kugu ceeb, madaxweyne, adigoo maanta Somaliland ka dalka u dhaartay in qof maxkamadi sii daysay aan la garanayn cid ay u xidhantay. Waana sharaf daro. Xukuumaddaadana waxaa imanaysa in beesha caalamku u aragto xukuumad aan qaanuunka ku dhaqmaynin, isla mar ahaantaasina fashilantay lagu arko. Waanu kaala dagaalamaynaa in lagu arko madaxweyne fashilmay, waayo sharaftii ummaddanaad huwanta, karaamadii ummaddanaad huwanta, dalkan iyo sharifkiisa annagaa leh. Shalaanu madax ka ahayn, maantana waxaanu ogol lahay in madax kale oo walaalahay na xukumaan baanu ogol lahay, laakiin ma ogolaanayno in qaanuunka kolba dhinac loo jeedo. Xaq baa loo lahaa in boliiska la sugo, xeer ilaalinta oogisteeda la sugo, inta maxkamadda la horgeynaya la sugo. Intaaba kamaanaan hadal. Laakiin maanta Garan mayno inantaa Ubax cid ay u xidhanta oo haysata. Maxkamaddii qaanuunka ulahaydna way sii daysay. Nasiib darrooyinka dalka jira, xisbigeegii baa ku tilmaamay in Xamar laga soo diray, maxkamadduna way ku weyday. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa dalka yaalla. Dad iska hadlaya oo waxay ka hadlayaan aan garanaynin, eed laysku jeedinayo oo cida loo jeedinaya aan la garanaynin, waa lagu simaa mas-uuliyadda haddaanad xataa qofkii xisbigaaga ahaa si qarannimo leh oo aan habrasho lahayn haddaanad ugu hadlaynin, eeda aanad garanayn looma jeediyo. Waana dhibaatooyinka maanta xisbiga Kulmiye haystaynu u doonayno in gacantii ummaddii u codaysay Ubax ka mid ahayd lagu soo celiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.